Hogaamiyaasha maamulada Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen inay heshiis ka gaadhayaan soo gebagabaynta colaadda u dhaxaysay labada qowmiyadood ee dariska ah, waxaanay ku wada hadlayaan magaalada Addis Ababa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo dhiggiisa Canfarta Awel Arba, iyadoo la isla lafagurayo waxyaabaha xididka u ah dagaalka soo noqnoqday ee dadka badan ay ku dhinteen kuna barakaceen tobanaanka kun ee qof ee ka soo jeeda labada qowmiyadood. Guddida xuquuqda aadamaha ee Itoobiya waxay walaac ka muujiyeen dagaalo xuduudda labada maamul ay wadaagaan ka dhacay 14-kii bishii Juun ee sanadkani, dagaalkaasi oo ay sheegeen inuu waxyeello baan geystay. Laakiin maalintii Arbacadii ee toddobaadkani waxaa la sheegay in ciidamo Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka City ay weerar ku qaadeen deegaanka Caadacaddo oo ka tirsan gobolka Yaanguuda ee maamulka Canfarta. Dadka deegaanka qaarkood waxay u sheegeen wargeyska Addis Standard in la geystay dil, afduub iyo barakicin. Dhanka kalena waxaa jira dadaallo la doonayo in dagaalka lagu soo afjaro, iyadoo la raacayo tala bixin ay sameeyeen madaxda golaha sare Islaamka ee Itoobiya oo labada dhinac u kala saxeexay heshiis xabad joojina oo aan hirgelin bishii Abriil ee sanadkani. Maxaa dagaalka Soomaalida iyo Canfartu uu salka ku hayaa? Sanadkii 2014-kii ayaa dowladdii uu ku awooda badnaa xisbigii TPLF ee qoomiyadda Tigraygu waxaa dhulka Canfarta ay ku dareen afar deegaan oo ay leeyihiin qabiilka Ciisaha oo ka tirsan qoomiyadda Soomaalida. Afartaasi deegaan ayaa waxaa ka mid ahaa Cadaytu, Cundhuftu iyo Garbaciise. Soomaalidu markaasi waxay diideen in deegaanadooda la siiyo qoomiyado kale, waana halka uu ka bilaabmay dagaalka hadda soconaya muddada 10-ka sana ah. Labada dhinacna waxaa ka dhintay boqolaal qof oo ay ku jireen dad rayida oo xoolo dhaqato ahaa. Maalin keliya 24-kii bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii waxaa deegaanka Garbaciise lagu dilay 300 oo qof, taasoo keentay in rabshaduhu ay baahaan, oo xataa waxaa waxyeelo loo geystay jidka weyn ee xidhiidhiya waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, oo ah meesha 95% ay sahayda uga timaada dibaduhu u soo marto Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.